Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faatimo Cabdinuur oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Alxamdulilaah, maalmahan xoogaa juucjuuc yar, hargab hargab, qandho qandho. Alxamdulilah, hadda waa iska fiicana. Seeti idinku fiican tihiin? Asxaabay, saakan waxaan rabaa hadduu Ilaahay idminaa wax yar nooga sheego martida sharafta badan ee nagu soo socota ee ah bisha Ramadaan. Inaad si fiican usoo dhaweysaan ayaan idin farayaa, insha Allah. Kuwii ku jiray wax aan fiicnayn oo heese iyo salaaday dayacaan iyo maxaa la dhihi jiray, war aan fiicnayn sheegi jirnay, iska daayaan. Inay bisha barakeysan kusoo dhaweeyaan qalbi fiican iyo dhago fiican iyo jawaarixdooda u diyaara cibaadada Ilaahay, inay u diyaar garoobaan. Waxaan idin leeyahay, martidani waa marti sanadla ah oo sanadkii hal mar imaata. Cidda Ilaahay waafajiya ayaa ka faa-iideysata, cid kale maya. Sanadkan sanadkiisii dad nala soomay oo ka faa-iideystay iyo kuwo badan oon ka faa-iideysan intaba maanta way naga hooseeyaan. Annagana waxaan Allah subxaana watacaala ka dalbanay inuu Ilaahayna gaarsiiyo berri, haddii Ilaahay intaas ka hor uusanna dilin ama uusan caafimaad darro nagu ridin. Berrito waa soon, maanta waa Isniin, berrina waa Talaado. Insha Allah inay soonto ayaan rajaynayaa. Marka waxaan idin farayaa, codkayga xiran, raalli ahaada xoogaa, in aad si wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo farxad kusoo dhaweysaan bisha barakeysan ee Ramadaan, si wanaagsan aada uga faa-iideysataan. Xanta in layska daayo, xanta mar walba ma wanaagsana. Hadda markaan laakiin qofkii qof xanta waa loo laban laabayaa dembiga, waa laba ujibaar. Qofkii kheyr la yimaado oo wax wanaagsan sameeya, ajirkiisa waa loo laban laabayaa. Marka waxaan idin farayaa, walaalahayga, inaad ku dadaashaan cibaadada Ilaahay oo aada Qur-aanka akhrisaan oo aada salaad haddaad dukan kartaan, salaatu taraawiix aada guryihiina ku dukataan. Alxamdulilah, waa Ilaahay fadligiisa wax walba. Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax walboo yimaada. Corone wuxuuna tirsiiyey dadkii taraawiixda aadi jiray, hadda ma aadayaan taraawiix. Taajud warkiiska badaa. Guryaheena inaan Ilaahay ku barino, oon salligeena Ilaahay dushiisa ugu sujuudno, oon Qur-aanka akhrisano, oo guryaheenan ku jirnahay tasbiixda badino, oon qalbi wanaagsan kusoo dhaweyno, oon Ilaahay subxaana watacaala ka dalbano inuu dembigeena dhaafa ka dalbano, oon Ilaahay ka dalbano inuu habeenka Leylatul Qadriga ee wanaagsan uuna waafajiyo oo uusan na seejin. Hadda ka hor ayaa waxaa ii sheegay qiso yar. 2000 iyo markay ahayd 12-ka ayaa saan oo kale Ramadaan iyadoo ah habeenka 27-ka, inta badan laysaga maleeyo inay habeenadii kamid tahay, macnaha inay habeenkaas tahay lama oga habeenka Leylatul Qadarka, laakiin waxay kamid tahay habeenka habeenada oo loogu rajada badan ayay kamid tahay. Waxaa dhacday inaan seexanay anagoo leh waa inaan soo kacnaa oo aan dukanaa. Waan soo kici jirnay sida caadada noo ah, yaanaan wax badan ka faa-iideysan oo salaad badan aanaan tukan, laakiin suxuurta usoo kacno oo weysiisano, laba laba raac iska tukan, Ilaahay barino. Habeenkaas inaan soo kacno ayaan ku heshiinay, aniga iyo hooyadeyda iyo sheygayga intaba, xaajigayga. Dadka masii un wada yaqaanaan, isku meelna masii lagama wada dhaa meel walba. Waxaa dhacday in hurdo ay nala tagto. Waxaan ku riyoonayaa inagoo soo kacnay, kitaabadii qaadanay, Qur-aan akhrinayna, ayaan waxaan arkayaa oon ku riyoonayaa cirkii dhammaantiis oo noqday layr iftiin, ood u maleyso inay cirka sidaas wax uga soo degayaan, ay hoos soo degayaan. Waan ku riyoonayaa macnaha. Markaasaan waxaan maqlay haddana jug dhacday, waxbaa jug yiri. Markaasaa waxaa laygu yiri cod dheer: "Caawa rilada ama raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa qaatay reer Sheekh Siciid." Cid nin la dhaho Sheekh Siciid oo maasha Allah anigu aan ku tilmaamay Cibaaduraxmaan ayaan ku tilmaamay. Run ahaantii Cibaaduraxmaan ayaan ku tilmaamay ninkaas. Guriga nala deganaa jira markaas ka hor, nin cibaado badan ayuu ahaa. Habeen walba 8 saac markay dhacdo waxaad u maleysaa iridda in loo garaacay, wuu iska soo taagan yahay, Ilaahay buu baryayaa. Markaas Wuu naga guuray, xaaskiisa u timid, guri noo dhow ayuu degan yahay. Marka waxaa liigu yiri caawa raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa qaatay reer Sheekh Saciid, yacni Leylatu Qadarka ayay waafaqeen oo heleen camal. Waan soo bood anigoo leh alla maxaan u duka weynay, alla maxaan u kici weynay. Marka waxaa la rabaa walaalahayga aan jeclahay in aan ka faa'iideysano Ramadaanka, aan iska ilaalino dunuubta dhammaanteeda, xanta aan iska ilaalino, aan kusoo dhaweyno run ahaantii weji fiican iyo qalbi fiican iyo anagoo sugayno oo xiiso ku sugayna. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waa nasiib iyo darajo Ilaahay ciduu doona uu siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ku xukmiyo Jannatul Firdows al Aclaa. Allah subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwa naartiisa ku qoro iyo kuwa xumaanta u qoro. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay dadka ma dulmiyo, waa qafuuru raxiim, waa shadiidul ciqaab. Qof kasta waxay geysto ayuu ku xukminayaa. Laakiin bishan iyo bishan hadda dhammaanayso oo maanta u dambeysaba waa dadka markii la qaybinayo oo kun dhalanaysa iyo kun aroosaysa iyo kun dhimanaysa iyo intaba laga dhigayay janno iyo naar iyo waxaasoo dhanna waa la xugminayaa habeenkaas oo Leylatu Qadarka ayaa la yiri, oo malaa'igtu ay dhulka imaanayso ayaa wax walba oo dhacaya la qorayaa oo la xugminayaa. Ilaahay marka hanagu daro oo hanaga dhigo kuwa uu ku qoro Jannatul Firdows al Aclaa, uusan ka soka xataa ku qorin. Allah hanaga dhigo niyad fiican oo saafiya. Allah subxaana wa tacaala aan ula imaano, Ilaahay xaggiisa si dhaba aan ugu jeesano, ducadana aan badino, adkaarta awal baan akhrisan jirnay aan sii laban laabno, salliga nabiga sidoo kale aan sii badino. Xilligan afurayno aan dhahno: Allaahuma arsuqnaa Jannat alfirdows alaclaa, allaahuma akfir lii lilwaalidayn walmuslimiin. Intaba aan u duceyno, walawlaad dhammaan aan u duceyno, inta waalidkeen iyo walaalaheen iyo muslimiinta oo dhan, si Ilaahay dembigeena u dhaafo. Soonku waa shayga keliya oo Allah subxaana wa tacaala isagu uu noona qorayo, xisaabtiisana isaga ay gooni u tahay. Waa naloo sheegay runaantii salaada iyo waxaa la dhihi jiray sadaqada iyo waxaasoo dhan inaan ajir weyn ku leenahay, oo wixii aan bixino ajirna lakaga qorayo. Salaada haddaan hagaajin aan ku janno gelayno, waa naloo xisaabinayaa haddii. Laakiin soonka Ilaahaybaa ajir yacni intuu asagu og yahay qof kasta ku siinaya. Marka Allah subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii ka faa'iideysta. Aan Ilaahay ula imaano cabsi dhaba, taqwo dhaba. Allah subxaana wa tacaala aan ula imaano. Dulmiga iyo dad isku dirka iyo dad kala geynta aan ka fogaano. Qof walba oo dad isku diray oo maxaa la dhihi jiray maaragtay oo sababtiisa loo kala tegay, waa inuu Ilaahay inta ka cabsado, dadku isu diray oo ka cafis dalbado, iskuna geey asaga isku diree. Qof walba oo maarkino dhibaato qof u geystay inuu Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, hadduu qofkii nool yahana uu cafis ka dalbado ayaan farayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Anigu cidna waxuma qabo. Qof walba oo wax iga galay ama wax iga sheegay ama ma arkino socsocodkayga uu dhibay, wax uun iga sheegay, cafis ayuu iga yahay. Waan cafiyey, Ilaahay dartii baan u cafinayaa, maadaama aan doonayo inuu aniga Ilaahay cafiyo, dembiga Ilaahay oo dhaafo. Markaad qof cafinayso waxaa la fiiriyaa baahida aad u qabto cafis, adiga in lagu cafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku cafiyo oo dembigaaga dhaafo. Baahida aad u qabto ayaa la eegaa. Dabadeed hadduu ciidda markeed oo dembi uu kaa galay, taas ayaa lagu cafiyaa. Ileen badaha iyo webiyada iyo ciidan dhan oo laysku furay waxaa kaaga wanaag badan Ilaahay oo kuu dembi dhaafo adiga. Marka Ilaahay darti aan isku cafino. Cafisku walaalayaal waa caafimaad, waa daawo, waa qalbi nadiif. Maxaa ka raaxo badan adigoo soomanaa maanta dhan tasbiixsanayay astakfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah ku hayay, afur dad u karinayay, ama reerkaaga ha ahaadaan Ama cid kale ha ahaadaan, afuriyey. Markaad afurtayna yiri: "Ilaahu dembigayga kii hore kii dambe ii dhaaf, Ilaahu kii waalidkaygana ii dhaaf, Ilaahu ilmahana baari iga dhig, Ilaahu wixii xanuunsana ii caafi," adigoo yiraa, maxaa ka fiican oo ka qurux badan intaad qof isku diri lahayd, inta dad kala geyn lahayd? Shaydaanka kuwooda ugu waaweyn waa la xirxiraa bishan. Albaabada naarta dhammaantood qunful ayaa lagu dhajiyaa, dhammaan albaabada jannadana waa la wada furaa, waa la wada furaa dhammaantooda. Marka Allah subxaana wa tacaala haddii teenu gasho shahaadada hana waafajiyo, haddii shahaadada aan heleelnana Jannatul Firdows al aclaa ha nagu arsaaqo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu intii dhimatay u naxariisto. Dhammaan waalidiinteyda Ilaahay ha ku nooleeyo xayaatan dayiban, nolol aan murug iyo dhibaato lahayn, oon caafimaad darro lahayn, oon laxw iyo xanuun lahayn, oon feker iyo murugo lahayn inay ku noolaadaan baan Allah uga rajeynayaa waalidkayga. Ilmahaygana sidoo kale caafimaad baan u rajeynayaa, iyo dhammaan xaajigayga, dhammaan walaalahayga inta aan jeclahay oo dhan waxaan u rajeynaya inay caafimaad iyo wanaag ku soomaan, arsaaq xalaalo oo waasac dhammaantood inuu siiyo Ilaahay ayaan u rajeynayaa. Dhammaan walaalahayga meel walba jooga muslimiinta waxaan leeyahay caafimaad Allaha siiyo ay ku soomaan iyo mid ay amni ku helaan. Ilaahay wadankeena amni kheyr qaba bisha Ramadaan fadligeed Ilaahay hanagu siiyo. Dadka inay dadka dilaan doonaya ee bisha Ramadaan u kaashanaya inay ku dembi dhaaf dalbaan dad inay dilaan oo dhiigooda daadiyaan, Allah subxaana wa tacaala xaqa ha tuso, xaqa ka daboolan Allah ha u iftiinsho oo Ilaahay yacni ha u furo wadada waxa uga xiran, ha uga wareejiyo xaqa. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala caafimaad taam ah ha siiyo. Inta dhibaatada qabta dhibka Allah ka qaado. Inta gaajan irsaaq xalaal waasac Allah ha siiyo. Inta ilmo la-aanta ilmahooda Ilaahay ha siiyo, ilmo baariya Allah ku arsaaqo. Inta ilmahoodii laga qaatay Ilaahay ilmahooda gaaladii cadowga uga soo qaado. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin naan iscafino insha Allah. Sidaa baan idin farayaa, dembi maahan, xumaanna maahan, ee sidaa uga shaqeeya biidni Illaahi alkariim. Qofkii nagu cusub subscribe noo saar, qofkii nala joogayna taas noogu dadaal biidni Illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.